Inay saaka 5tii subaxnimo, salaadii subaxnimo, ay magaalada xabad ku soo afuufeen, bilaa tudhaalaha, bilaa wejiya, hubka noocyadiisa kala duwan ay magaalada ku soo garaaceen. Xabadda ka hortagtayna ay ahayd, ayan ahayn xitaa mid duulaan ee ahayd mid iska difaacida. Taasi de waa wax caddaana. Halku laba masaluu noqonayaa. Midda ugu horeysa waa ta saxda ah oo in qofku uu xisaabtamo oo qolada tan waqooyi ka timi ay xisaabtanto oo ay fahamto inay waddo qaldan marayso, sida tanna ayan sax ku ahayn kuna guulaysan karayn. Taasi waa xal, waana ta horreyn lahayd oo loo baahan yahay, iyagayna ku xidhan tahay. Ta kalena waxay noqonaysaa waxa la yidhi qofka aan waalidkii rabeen waktigaa rabeeyo oo dee in ummad xabad lala dul yimaado oo ay gurada laadlaadisaa ma suuroobase. Dadku sharaftooda iyo karaamadooda way difaacanayaan, khasabna waxay noqonaysaa inay dib u fadhiistaan. Ilaa 2003dii ama ilaa 2007dii ama ilaa 91kii wadahadalka iyo xaajada waxay u yaqaaneen xabad iyo Ingiriis bayna gumaysan jiray iyo hadal aan suurtagal ahayn oo Soomaali dhexdeeda iyo Islaamka iyo biniaadamka midna ka shaqayn karin. Intaasi wadahadalka u yaqaaneen baan isiri. Marka wadahadalku xagga kan mar walba suurtagal buu ka yahay Soomaali dhexdeeda iyo cid kasta oo ay wax kala dhexeeyaan iyo cid kasta oo wax ka tirsanaysa xagga iyaga suuragal buu ka yahay. Waxaanu ku hadlanaana wax kale maaha, waxa weeye islaamtinimo iyo soomaalinimo iyo derisnimo iyo walaaltinimo ayna ka dhexeeya, intaasaana ina dhaqda. Marka garab baa waxaa ka socda qaladka iyo xasuuqa iyo duulaanka iyo weliba taariikhda iyo garta oo la candadowlayo oo gaal baa maalin meel istaagay. Qofka hadduu kugu garnaqsanayo iminka haddii Xamar annagana lakaga soo duulo la yidhahdo soomaalinimay diideen oo midnimadiibay diideen, de waa wax la garan karo. Laakiinse gobollo leh Soomaali baanu kala goynaynaa, dad kale khasab baanu qayb ku kaxaysananaa, wax la qaadan karo maaha.